Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan soo channelka Usoo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo deyno, sidaa ula garanaysaan, share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawo dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay.
All right, guys, top five answers on the board.
Okay, marka hadda waxa waaye su-aal kale iyo group kale. Marka tusaale ahaan oo kale, haddana waxaan usoo qaadanaynaa labadani group, waxaana ka kala socdo labadani qof. Su-aasha la weydiinayaa waxay tahay markaa:
We asked 100 married women, you'd be shocked if you discovered that your husband bought your mom what?
Maxaa shock kugu noqon lahaa ama aad la yaabi lahayd waaye haddii aad ogaato ama aad aragto in ninkaaga uu hooyadaada usoo iibshay? Kole waxyaabo badan oo kala duwanaa jiri karo. Aan ka bilaabno markaa jawaabta qofka hor qaadana.
Randy.
Negligee.
Negligee.
Okay, ninka hor qaatay wuxuuna yidhi negligee, oo ah yacni dharka oo maaragtay dharka, yacni dhar hoosaadka, dharka lagu seexdo oo kale, lingerie camal ah. Haye. Jawaabta xitaa waxay noqotay jawaabta ugu sareyso, waa 34 dhibcood ayaa ku jirta. Okay.
You'd be shocked to discover your husband bought your mom what?
A car.
A car.
Haweeneyda kalea la weydiiyey, ayadana waxay ku jawaabtay gaari. Macnaha gaari hadduu ninkayga hooyadeeda usoo iibsho, yacni waan maaragtay dee shoogan ku noqon lahaa. Yacni marka shoogana ma ahan wax oo si negative way ma ahan, si positivena way noqon kartaa. Okay, jawaabta waxay noqotay midda afraad, kaalinta afraad ku jirto, 13 dhibcood.
Hey, Megan, you'd be shocked if your husband bought your mom what?
Diamonds.
Diamonds.
Wow, tan waxay tidhi diamonds. Haye, wow, dhanka positiveka waa iyadan. Haye, waa 20 dhibcood.
Miss Ann, you'd be shocked to discover your husband bought your mom what?
A new house.
A new house.
Guri cusub. Haye, ma ku jirtaa? Guri cusub baa laga waayay meeshii.
Darren, only one strike. You'd be shocked to discover your husband bought your mom what?
A man.
Waleeyahay kanase ninuu leeyahayba ninuu taagaya.
A man, you know, gigolo. Male escort. It's up there. A man.
Macquul maanba nin see qof loogu soo iibsha. Okay, hadda markaa laba strike ay leeyihiin, halaa u dhiman. Haddii halkaasi ay sii qaldaan, groupka kale ku wareegaysaa.
The other family can still be shocked to discover your husband bought your mom what?
Vacation.
Bought her a vacation.
Okay, yani waa holiday ama vacation, macnaha inuu maaragtay dee uu u wado meel dalxiis oo kale. Haye, kuma jirto. Odaygii dhibca ugu horey keena daaya, hadda waxaa la yidhi may.
We
Okay, groupkan kale kusoo wareegtay marka.
Married women, you'd be shocked if you discovered that your husband bought your mom what?
They want me to say this.
They want you to say something.
Gabar meeshan waxay leedahay inaan saan dhahay raban, macnaha aniga ma watiyay ka dhigan tahay, wax xunay soo wadaa umaleynaa.
Well, please say it, because the other lady, the other lady didn't say, huh?
They want me to say condoms.
Waa ware. Haye.
What?
Wuu qaadan waayo waa uu tahay.
The other lady didn't say, huh? What?
They want me to say condoms.
Your husband bought your mom some condoms.
Ninkaaga ma waxaas usoo iibshay uu leeyahay, macnaha hooyada waxaas.
Bought their mama some condoms.
Ku jirta naga tagnaa taas inaysan ku jirin waaye bismillah. Okay, marka halka chance ay lahaa inay ku guuldareysteen. Marka sidaan camal ay noqoto, Waa la sheegaa ugu dambeyntii marka waa la sheegaa, waa la shaaciyaa. Okay.
Number five.
Number shanaad. Okay, wax un, yani wax un inuu usoo iibsho laftirkeedaaba maaragtay wax kaa shoogsiin ay noqonaysaa. Iyo number 2.
Two.
Ubax. Number 2na waxaa la ubaxyo qofay ubax kusoo dhacday balaan ka waran.